Taliyihii hore ee hoggaanka baarista dembiyada CID, taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dembiyada CID, taliyaha faraha, taliyaha forensiga, marti sharafta kale iyo saraakiisha ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada CID iyo taliska la dagaalanka argagixisada ee marti sharaftan fadhiya. Waxaan ku salaamayaa ugu horreyn salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dareemayaa waqti badan inaan qaata ma rabo. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad, aan rabaa inaan laba kelmo idhaahdo taliyihii hore ee hoggaanka baarista dembiyada oo aan soo wada shaqaynay muddo sanad iyo maalmo ah aan wada joognay. Run ahaantii waxaan ku ammaanayaa waxqabadkii wanaagsanaay oo aan soo wada samaynay aniga isaga xilliga aan wada joognay. Waxaa kaloo xusid mudan intaan wada shaqaynaynay taliyahaas hoggaanka hal maalin oo keli ah hal erey iskumaana qaban aniga isaga intii aan wada shaqaynaynay. Taasuna waxay ahayd wanaag uu lahaay oo uu ku ammaanay. Marka waxaan leeyahay aad uu u mahadsan yahay taliyaha hoggaanka hore. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu sahlo xil kale oo khayr badan, Ilaahay ha ku waafajiyo. Sidoo kale taliyaha cusub ee hoggaanka ayaan soo dhaweynayaa. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow taliye. Waxaan rajaynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inaan u wada shaqayn doono. Gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa, si hagar la'aan aan kugula shaqayn doonaa. Ma rabo inaan hadal badan qaato. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha qaybta baarista dembiyada CID iyo taliska la dagaalanka argagixisada ee goobtan fadhiya ee ka shaqeeyey hawsha aniga taliyaha hoggaanka aan ku wada shaqaynaynay oo lafdhabar noo ahay. Haddii ayaga aysan joogin aana waxba qaban karin. Aadaan u bogaadinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka xuso galalka iyo macluumaadka yaalla. Waxaan gacanta ku haynaa, taliyaha hoggaankana wuu iiga dambeyn doonaa, 182 gal oo hadda furan oo socota. Way furan tahay, shaqadoodana way socotaa. Waxaana u xiran 293 maxbuusa u xiran. Dembiyada ay dadkaas u xiran yihiin waxay isugu jiraan dad soo geystay dil iyo dhaawac oo kala duwan. Waxay isugu jiraan dad kiisas argagixiso u xiran oo maxay ahayd argagixiso u xiran oo ay ka mid tahay maalgelin argagixiso, ay ka mid tahay ka mid ahaansho iyo dilal kaleeto iyo shabakado waaweyn oo laga soo qabtay gobolka Banaadir iyo gobollada dalka qaar ka mid ah, ay ku jiraan Daacish, intaba inay u xiran yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira dad u xiran kufsi iyo tacaddi ay geysteen iyo xadgudubyo jinsiya oo ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa ku jira dad u xiran organized crime ama dembi abaabulan u xiran, sida tahriibin hub oo kaleeto, waxaa la yidhaahdo tahriibin dad iyo waxyaabahaas dembiye kaleeto oo abaabulan. Sidoo kale waxaa u xiran kiisas dembiyo caafimaad oo ay la xiriiraan in wax lagu dilay ama isbitaallo ka dhacay ama si qaldan u dhacay, waxba la xiriira. Intaasu marka waxay gaaraysaa 182 gal waa inta furan. Waxaa yaalla waaranno jaran oo ay tahay dadkooda in lasoo qabto, ilaa iyo 200 iyo xoogaa waaranaa taalla. Waxay lifaaqi ku jirtaa, wuu heli doonaa taliyaha hoggaanka, wuu arki doonaa ee cusub. Waxaa jira amar baariseedyo, waxaa jira galal culculus oo ay dul saaran tahay ama ku jirto lacago malaayiin ah. Waxaa jira kuwo ay dembiyo culculus oo waaweyn, jaraa'im kaleeto. Intaba waxa waaye kolley taliyahan la wadaagi doonaa, si caadi ula wadaagi doonaa. Kiisaskaasoo dhanaa noo furan. Shaqada noocaasa waxaa soo qabanayay oo ka shaqaynayay saraakiisha qeybta baarista inta qusaysaan hadda si kooban uga hadli doonaa oo baarayaasha ahay 117 saraakiil iyo askar iyo 19 sarkaal oo taliska la dagaalanka argagixisada ka tirsan oo macnaha annaga erag nagu ah shaqo ahaan baarista wixii quseeya nagala shaqeeya, shaqada kalena kala shaqeeya taliska ay ka tirsan yihiin. Marka intaasaa ka shaqeynaysa oo lafdhabar u ahayd. Wixii kale waxaan u hambaynayaa taliyaha hoggaanka faahfaahin doona ee hore. Marka waa mahadsantihiin, waxaan kusoo dhaweyn.